Dumar waa doorka nolosho, dumar waa doorka nabado. Dambi maanan gelin, dalka maanan gubin, dadna maanan dilin. Waisku duubanaho, dalka waa u halganaa. Dumar waa doorka nolosho, dumar.
Waxaana wanaagsan khyaarta qiimaha qaayaha naga mudan meel kastood caalamkaad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawada toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanay Sucaad oo islamarkaasina ah nurse. Marka hore Sucaad baan jecel kusoo dhaweeyay barnaamijka. Marka hore kusoo dhawow, Sucaad.
Wandhawaay walaal Hibaaq, adigii bahda Bulsha TV ba aad baan idin salaamay.
Aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan doonaynaa warbixin ku saabsan naftaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ka baxay dugsigaygii hoose dhexe Maxadka Daarasalaam, sekondarigaygana 26-ka Juun. Dibloomadeydii koowaad waxaan ku qaatay Arraasi Diagnostic Center, digrigaygana jaamacadda Abaarso Tech baan dhameeyey.
Sucaada, waxaa tahay nurse. Maxaa kugu kalifay marka koowaad ba inaad barato?
Kolley Hibaaqay, qof walbaaba hami gaar uu leeyahay. Hamigayga amabase dookhayga ayay ahayd. Ilaa yaraantaydii waxaan jeclaa inaan ummadda u gargaaro.
Iminka waxaa tahay shaqaale, waanaad shaqaysaa. Goormaad bilowda shaqada?
Waxaan bilaabay anoo aad u yar, anoo 14 jiraan bilaabay. Iminka 6 years caafimaad baan ka shaqeynay.
Ma jiraan wax caqabado oo kaaga horyimi intaad shaqadaada wadaysa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, weli wax caqabad oo iga hortimid ma arag. Aad bay ii soo dhaweeyeen bulshadaan u shaqeeyaan.
Door intee lag bay dumarku ku yeelan karaan baad isleedahay xagga caafimaadka?
Wallaahi iminka kolley dumarku sidii hore maaho, aad baad ogtahay. Dee dumarku iminka door aada u muhiima ayay ka qaataan xagga caafimaadka yaa.
Markaa Sucaadi, hami intee lag baad ka leedahay? Qof kastaa hamigu wuxuu doonaa inuu kaga rumeeyo isagoo meelo dheer hiigsanaya. Hami intee lag baad adigu ka leedahay inaad caafimaadka kasii salgaadhay?
Anu wallaahi hamigaygu horta aad kolley iminka shaqadan aan qabtaa intan kuma koobna hamigaygu. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan mar qabto wasiirka caafimaadka ayaan doonaya, haa, insha Allah.
Ka waran haddii wasiirka caafimaadka aabad noqon lahaydba, wax isbedela maxaad sameyn lahayd?
Kolley waad ogtaho iminka caqabado badan ayaa hortaagan dumarkeena. Kolley hooyada iyo dhallaanka ayaan horta aad ugu gargaari lahaa haddii la iga dhigi lahaa wasiirka caafimaadka. Aad baanan xagga haweenka u horumarin lahaa.
Sucaadi, sad kaga dhawaajisay, waxaa tii haddaan wasiirka noqon lahaa caafimaadka haweenka keliya horumarsiin lahaa. Maslada xaggii raggaad gabtay oo ileen rag iyo dumar bay dalkii ku joogaan?
Kolley anoon xagga ragga gabayn, laakiin mar walba waxaan muhiimadda saari lahaa hooyada iyo dhallaanka ayaan mar walba muhiimadda saari lahaa, anoon xaggii ragga ka gaabinayn oon gabayn oo mar walba wixii ay u baahdaan u qabanaya. Waan u qabanaya waxa liya waxay u baahdaan raggu, laakiin hooyada iyo dhallaanka ayaan muhiimadda saaraya.
Intii aad shaqada ku guda jirtay, waxyaabo kaa yaabiya oo aad ku aragtay ma jiraan?
May, weli waxa iga yaabiya alxamdulilahi rabbilcaalamiin imay soo marin.
Sucaade, goormaad shaqada soo gashaa?
Aroortii 6dii barhka subaxnimo, 11-ka habeenimana waan ka baxa.
Ka waran xagga faamilka, ma jiraan caqabado kaaga horyimi? Subax baad kasoo baxdaa, habeen baad ku noqotaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waalidkaygu aad bay igu kalsooyin, mar walbana qacan waxay igu siiyaan sidii aan ummadda ugu gargaari lahaa. Hooyada iyo aabahayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waalid aad u fiican oo aad ii qacan qabtay weeyaan, mar walbana horumarkayga jecel iyo sidii aan u horumari lahaa.
Sideed bay dumarku dee yacni ay uga qayb qaadan karaan shaqadii dadweynaha, iyagoo dee dumarka lagu sheegay inaanay waxyaabo badan qabsan? Sidee bay haddana u qabsan karaan, bal adii fikir ahaan?
Kolley qof walbaaba fikir buu aaminsan yahay. Anugu waxaan hubaa wax wal oo ay raggu qabsan karaan inay dumarku qaban karaan ayaan anugu hubaa, waayo awooddu Ilaahay ragga siiyey inagana weyna siiyey, waxbaynama dheera. Wax walba wayna qabsan karnaa, qof walba kartidii isagii kartidii wey.
Sucaade, dumarku aad bay u badan yihiin say sheegaan dadku, dumarkaa badan. Adiga dhakhtar ahaan, Sucaad ahaan, door intee lag baad ku leedahay bulshada?
Kolley markan la idhaha shayga dhakhtar, waad iska garanaysaa muhiimadda iyo baaxada uu bulshada ku dhex leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar walba Ilaahay baan ugu mahadnaqaa. Xaafadan aan u shaqeeyana waa xaafad aad ii tixgeliso, aad ii soo dhaweysa. Kolley door muhiim ah waad garanaysaa marka shay dhakhtar la idhaa amabase qof xaaladii ayaad badbaadinaysaa, door muhiim ah, alxamdulilaah.
Sucaadey, hiigsiga nolosha aad ka leedahay ama hamiga ugu fog aad ka leedahay muxuu noqon karaa?
Mar walba waxaan jeclaa inaan nolosha horumar ka gaadho. Hadduu Ilaahay nafta ii daayana, mar waxaan doonayaa inaan horta dhakhtar weyn noqdo, qalniinada guud aan galo, kadibna aan wasiirka caafimaadka ku dambeeyo, hadduu Ilaahay intaa ii saamxo, cimriga ii dheereeyo. Saasaan jeclaa.
Maxaad baa ku daraysaa dumarka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogaan?
Dumarka Soomaaliyeed meel walbay caalamka joogaan waxaan leeyahay, waxba raggu daydima dheera, dadaala, wax qabsada, waxbarta. Aqoontu waa shayga keliya ta imika la isku dheeryahay. Aqoontan ku guubaabinayaa dumarka Soomaaliyeed.
Daawadeel, waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijkeena arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana wax marti sharaf nooga ahay Sucaad, islamarkaasina ahayd dhakhtarad. Waxa barnaamijkeeda la socodsiinaysay anigoo Hibaaq Shaadh Casaa, xagga kamarada iyo isku habeynta waa Siraaji. Waxaa goobtan ka maqnayn madaxii barnaamijyada Maxamed Cabdiqaline. Waa aniga iyo dhammaan barbaarinta Bulsha TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dumar.